Maanta bishu waa 17 Noofembar 2024. Waxa aan halkan tacsiyad aan uga dirayaa madaxweynaheennii hore Axmed Siilaanyo geerida ku timi. Waan Ilaahay uga baryay subxaanahu wa tacaala inuu qowlka xaqa waafajiyo, qabriga rawdatan min riyaad aljanna uga dhigo, Somaliland ubadkiisii, ooridiisii iyo ehelkiisiiba inuu samriya iimaan ka siiyo, wixii khayr ahaa uu dalkan u soo qabtayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu riixo, inuuna noqoto geeridiidaasi mid aynu ku cibro qaadanno oo aynu ogaanno kulligeen inaynu dariiqa wada hayno, ama madax ha ahaado ama maja ha ahaado, noocu doonaba ha ahaadee. Intaa haddii aan ka gudbo, subaxan saaka ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu dalkeennii ka qabsoontay doorasho nabad ku dhacday, negaashiye ku dhacday, farxad ku dhammaatay. Insha Allah biidni illahi alkariim, marka ay iclaamiyaan komishinka doorashada qaranku natiijada, oo ay tahay isxaq in cid weliba u hoggoonsanaato oo ay yeesho kuna soo dhowayso qalbi furan iyo maskax furan iyo walaaltinimo. Hubaal weeyaan inuu Ilaahay ina yidhi: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmaha ayaannu isu bedbedelaynaa, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Isbeddelkaas oo wax fara badan ku sita dayaadkiisa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isbeddelkaas inuu inooga yeelo isbeddel khayr qaba, oo aynu nidhaahno: "Allaahumma acdinaa khayrhaa," Ilaahu khayrkiisa na sii, "wakfiinaa sharahaa," sharkiisana Ilaahu adaa casa wajallaahi naga du. Ciddii timaadaba madaxtinimada hoggaanka Somaliland 5ta sannadood soo socota, waxa aan kula talinayaa in ay dhegahooda u raariciyaan qowlka uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha ya'murukum bilcadl." Ilaahay waxa uu idin farayaa in aydun cadaalad fashaan oo ka cadaalad fashaan xukunkaa Ilaahay idin dhiibay, walixsaan, oo cadaaladdaana aanay noqonin cadaalad kakan oo ad adag ee ay noqoto cadaaladdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ku dhisnayd ee ku larhnayd wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo kelmadda wanaagsan iyo fikirka wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in aayadda Qur'aanka ah uu Rabbi ku negeeyo hoggaanka dalkan ee soo socda. Ha ogsoonaado nin kasta oo kursi ka yimaada in dalkeennu maanta uu leeyahay tafaraaruq aad u fara badan oo ay aabbo iyo hooyaba u tahay annacra aljaahiliya, alximya aljaahiliya. Wata uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iskaga taga, waa mid uraysee oo qabyaaladda ah." Taas oo keeni karta in muddo ay sii socon doonto iscayda iyo ishiifka iyo isxaqiraadda iyo isyasidda iyo dhul islagoynta iyo isxumayntu ay sii socon doonto, sababta oo ah mujtamaceennii ayaa waxa uu noqday in fara badini mujtamac faasid ah. Marka waxa aan kula talinayaa hoggaanka cusub ee dalkan qabta inuu wax fara badan oo aanu jeclaysan uu maqli doono. Marka waxa aan jecelahay inuu nebigeenni ku daydo subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey: "Waalkaadimiina alqayd." Nebi Maxamedow, waxa aad noqotaa adiga ummaddaada, hoggaankeeda, culimmadeeda, tujaarteeda, aabbaheeda, hooyadeeda, kuwa yeesha dulqaad oo u yeesha dulqaad cid allaale iyo ciddii ku gafta qowlan wa ficlan.